Magacanaaba sheegaya inaad gar leedihiin, gar xajis, gar baad xajisanaysa. Waxaan la hadlayaa horta sabinkii mujaahidiintu naga dhammaaday. Waxaa inagu hadhay Maxamed Kaahino. Maxamed Kaahinna mujaahidnimadii wasiirka arrimaha guduhu ku dhamaystay. Markaa mujaahidiintii Cali Xaamud Jibriil waa inankeenii, waa ninkay noogu dhow. Markii hore dee cid kalaynu taageernee, maanta ninkaa lagu goobto.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii uu dhowaan komishanka doorashooyinka qaranku soo saaray, islamarkaasina uu ku cayimay doorashada ururada in la galo.
Dadka qaar baa innagu dee qabyaaladda annagu waanu ku codayna berigii hore, dee waa lagu codeeyey oo annaga lafteeda jaamacadda Timcadde ayaaba lagu qabtay, laakiin hoos baan u wadnay. Jaamacaddan baan dadna fasaxnay intii Sacad Muuse la soo hadhnay oon shir jaraa'id banaan qabanay aanu ku qabsannay arrintaa qabyaaladda, laakiin hoos baan u wadnay. Idinkana waxaan leenahay, haddaad niyow qabyaalad ku doontaanna gar baa u leedihin, haddaad Cabdiraxmaan Cirraa wax la doontaanoo keliyana gar baad u leedihin, waayo waxaad tihiin Garxajis. Magacanaaba sheegaya inaad gar leedihiin, gar xajis, gar baad xajisanaysaan, laakiin garta dagaal ha ku doonina. Qabyaaladuna hoos u dhiga, waayo waxaa la yidhi nin baa kookuu jeclaayo, kookihii ayuu dukaan isagoo ka qaadan dukaan kooka markaa qabow buu cabi jiray. Markaasaa nin dukaan haysto ilmaadeeryihiin baa ku yidhi, "Aniga kookaha iga iibso." "Waayahay," buu yidhi. Dukaankii hore tallaagad buu lahaa, laakiin kan kale tallaagad male. Kookaha kulayl buu ku cabi jiray. Dabeedna gaastari baa ninkii laga helay. Markaasaa la yidhi, "Maxaad cabi jirtoo?" "Kooka kulul," buu yidhi. "Kookaha kulul baad gaastari ka qaadaa," lagu yidhi. Markaa annagu qabyaaladda gaastari baanu ka qaadnay oo gaastarimeeda ka qaaday. Haddaad dallacdaane hoosna u wada baasha, dadkana codka u doonta, annaguna waa taageeranaa. Sanadkan cid idinka laandheeraysanoo maanta aanu doorannaana ma jirto. Xisbiga Waddanina haddii ururo la furana, dee ururada uu ku soo baxayaayo, isagaa dadkiisa haysta. Haddii madaxweyne galana, cid maanta ka taageero badan ma jirto.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in uu taageersan yahay hanka uu musharax Cali Xaamud Jibriil uu ku doonayo inuu hoggaanka u qabto golaha wakiilada Somaliland oo uu tartamayo inuu guddoomiye ka noqdo. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay shanta xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Gabiley in ay codkooga siiyaan, islamarkaasina ay dhisaan musharax Cali Xaamud Jibriil.
Waxaan marka koowaad halkan ka taageerayaa shakhsiyan xildhibaan ahaan, waxaan halkan ka taageerayaa Cali Xaamud Jibriil oo doonaya shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaan leeyahay, abti, garabkaagaan taagannahay, Ilaahayna ha kuu guuleeyo. Waxaan halkan kala hadlayaa xildhibaanada gobolka ka soo jeeda, lixda xildhibaan ee gobolka ka soo jeeda, marka laga reebo ninka geesinimada sheegtay ee Laab Saalax oo mowqifkiisa caddeeyey oo yidhi, "Haddoon xiniyahaygii meel mari waayey, xaynka iyo naaskan meel marinaya." Ninka sidaa yidhi waan taageeraya. Nimanka kale waxaan leeyahay, Cali Xaamud Jibriil waa inankeenii, waa ninkay noogu dhow. Markii hore dee cid kalaynu taageernee, maanta ninkaa lagu goobto, waayo golahan waxaa la yidhahdaa golaha wakiilada. Golaha wakiil, wakiil waad garanaysaan, qof maqan qof u jooga waxaa la yidhahdaa halkiisii matelaya, wakiil baa la yidhahdaa. Cali Xaamid wuxuu matelayaa dadkiisa gobolka Awdal iyo Gabiley degan oo wakiilu yahay, laakiin cidda kale, cid kaloo wakiila oo la tartamaysaa ma jirto. Kuwa kale Isaaqa Xamar bay noqonayaan, waayo wakiil ma jiro. Xamarba waxa lanaga siiyaa wasiirre, wasiirre la siiya baan leeyahay nimankaa kale doonaya kursiga, maadaama aanay ciddii matalayaan ciddii ay tidhi dalkii Somaliland ma ogolin.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa bulshada gobolka Gabiley la hadlay, waxaana uu u sheegay in ay doorashada foodday nagu soo haysa ee dhowaan komishanku cayimay ee doorashada ururada ah ay xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley kaga aargutaan, islamarkaasina aanay u codayn. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Horta sabinkii mujaahidiintu naga dhammaaday. Waxaa inagu hadhay Maxamed Kaahino.
Maxamed Kaahinna mujaahidnimadii wasiirka arrimaha guduhu ku dhamaystay. Markaa mujaahidiintii xisbiga Kulmiye horta isaga iyagoo inooma bixinay, Kulmiyana isagoo aanba baxay oo wax Kulmiyaan u haynaa meeshaas ma jirto. Dee xisbiguna sida Somaliland baa caanka ah, laba teeramu buu shaqeeya. Maanta wuxuu ku shaqaynayaana ma jirto. Waxaan leeyahay bulshada reer Gabiley, Kulmiyaha inagu taageerina.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, Saab TV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.